Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xalqadii ugu horeysay barnaamijyo taxana noqon doona oo dadweynaha ku taxan telefishinka Somali News TV ay kaga bogan doonaan hanaanka ugu wanaagsan ee dadka ka cabanaya xanuunada kala duwan ee isugu jira sixirka, jinniga iyo waxyaabaha kale ee ku xeeran ay ugu badbaadi karaan, islamarkaana loo daaweyn doono. Barnaamijka waxaa marti ku noqon doona oo su-aalihiina aad si toos ah usoo weydiin kartaan amaba nambarada shaashada idinkaga muuqda ee WhatsApp-ka Sheekh Cali Mukuli oo ah maamulaha Alcilaaj Daarutaqwa toos aad usoo weydiin kartaan, ama su-aalihiina waxaad kusoo hagaajin kartaan telefishinka Som News cinwaanadiisa kala duwan. Barnaamijkana waxa uu noqonayaa xalqadii ugu horeysay oo arrimahaas aan ku faahfaahino, islamarkaana aad kaga bogotaan. Sheekh Cali, marka hore kusoo dhawo Som News TV iyo xalqadan koowaad ee arrimaha la xiriira quransaarka iyo daweynta sharciga ah aan ku eegeyno.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasho, muslimiinta dhammaan waa salaamayaa. Waxaan igu salaamayaa salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u dhowahay, waan iga mahad celinaya insha Allah martigelintaana martigeliseen, soo dhaweyntaana soo dhaweyseen Somali News insha Allah, iyo agaasimaheeda iyo daadihiyeeda insha Allah, dhammaan shaqaalaheeda meel walba ay joogaan insha Allah. Aad baan iga mahadinaya, waan ku dhowahay, maasha Allah, jazaak Allah.
Waa kaga mahad celinaynaa maamulka iyo dhammaan howlwadeenada Alcilaaj Daaru Taqwa, adiguba aad qeybta ka tahay mas-uuliyiinteeda. Ugu horeyntii, xanuunadan la xiriira sixirka, jinniga waa waxyaabaha ugu badan ee lagu daaweeyo xarumaha Alcilaaj Daaru Taqwa. Dad badan ayaana Ilaahay fadligiisa ku guuleystay oo caafimaad ka helay, qaarkoodna xanuuno kala duwan ayay ka cabanayeen oo sokor iyo dhiigkar iyo cudurro kaleba ay qeyb ka yihiin. Ugu horeyntii, Alcilaaj Daaru Taqwa muhiimadda loo aasaasay maxay tahay? Xarumaheeda halkey ku yaalaan? Sideese u shaqeeyaan?
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Insha Allah, xarunta cilaajka Daaru Taqwa waxyaabaha loo aasaasay waxaa ka mid a in lagu daweeyo ummadda muslimka ah Qur-aanka kariimka iyo sunnaha nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha maanta dadka aada u dhibaateeyey oo magaranaysa aada usoo batay, markay bateen sababteeda waxay noqotay dadka in dib loo celiyo, loogu celiyo waxyaabihii lagu daweyn jiray oo sunnaha nabiga ka mid ahaa caleyhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka kariimka ah oo Ilaahay magaranaysa mucjiska ahoo Ilaahay magaranaysa dadka ku daweeyo. Dadka markay ka jeesteen oo markii laga jeestay sunnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam, adkaaraadka nabiga noo sheegay laga jeestay, waxaa fududaatay shayaadiinta inayna soo weeraraan, inayna dhex galaan, inayna dhibaateeyaan, inayna waalaan, inay dadka nagu diraan, inay magaranaysa inayna sixraan. Waxyaabaha sabab waxaa u noqotay markii laga tegay sunnihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, markii laga tegay adkaaraadka nabiga uu noo sheegay calayhi salaam, markii laga tegay Qur-aankii Ilaah baa kura kalsoonidiisii iyo isku aqrintiisii iyo maxaa la yirahdaa barashadiisii iyo xifdintiisii iyo maxaa la yirahdaa raatibtiisii Qur-aanka ahaa, markii laga tegay waxaa fududaaday dadka inay meel walbo ay soo weeraraan shayaadiinta ay soo weeraraan. Qofku ma garanaysa Ilaah baa kuu rooyahay, adkaar la-aan markuu yahay, weyse la-aan markuu yahay, waxaa u fudud shayaadiinta, waxaa u fudud waa guri albaabkiisa furan yahay, hantina dhextaal, tuuga maxaa u sabab u fudud inuu galo, wax yaal uu kasoo qaato. Marka shayaadiinta waxaa u fududaatay markuu qofka adkaar uun lahayn, weysan uun lahayn, inay jirkiisa dhex galaan, waxay doonaan ka maamushaan, see doonaan, qaar ay waalaan, qaar ay jiifiyaan, qaar ay ku shaqaystaan. Sabab waxaa u noqotay markii laga tegay sunnihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka xarunta waxyaabaha loo asaasay waxay qabato waxaa ka mid ah dadka Ilaahay ma garanaysa insha Allah biidni Illaahi baari oo muxuu ahaa hadduu Ilaahay ugu talagalay inay ku daweysmaan, Ilaahay ku daweeyey Qur-aanka kariimka ah iyo sunnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaas jinka, ishoo kale, sixirkaoo kale, xasadkaoo kale, qeybaheeda kala duwan, jinka qeybihiisa kala duwan, sixirka qeybihiisa kala duwan, isha qeybaheeda kala duwan, maxaa la yirahda xasadka qeybihiisa kala duwan. Waxyaabaha ay maanta maxaa la yirahdaa meesha dadka Ilaahay magaranaysaa ku caafiyena ee ka cawanayeen 90% arrimahaas ahayd insha Allah.
Waa gartay, xarumaha halkey ku yaalaan haddii daawadayaasha aad la wadaagto?
Xarumaha hadda Muqdisho ayaan ka shaqeynaa biidni illaahi baari insha Allah. Kolley Muqdisho waa la yaqaan, Albarka ay kaga taal qeybta Arbarako, wadada Gaashaandhiga aaday ku taal, xarunta ugu weyn hadda saldhigga u ah. Xarunta labaadna insha Allah oo hadda aan rajeynayno bisha hadday dhammaato inaan gaarno, hadduu Ilaahay qadaro, 10-kan beri baan Muqdisho joogi doonaa, waqti yaroo kooban noo soo siin doonaa. Xarunta labaad waa Boosaaso, xaafadda New Boosaaso insha Allah. Dadka waa yaqaanaan 90% dad qaarkood waa iska diiwaangeliyeenba, adoo diiwaangelinta waa sii socotaa, waayo waqti yaroo gaaban baan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waqtiga siin doonaa insha Allah. Dadka way sii diiwaan waa sii diyaarsan yihiin almost. Marka aan tago shaqadun baa hore ka bilaabaya Ilaahay idinkiisa biidni illaahi baari. Labadaas xarumood. Kismaayo insha Allah hadduu Ilaahay qadaro iyadan waa saddexeyn doontaa biidni illaahi baari. Xarumaha meelo fara badan bay ku kala yaalaan, laakiin mar waqtiyada aan munaasabka aan tegi doono baan sii cayimi doonaa, laakiin hadda waa Muqdisho to Boosaaso insha Allah bisha hadday dhamaato hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa gartay, xarumahan qaarkood, xarunta Albaraka oo aan booqanay, ragga iyo dumarka qeybo kala duwan ayay leeyihiin. Sharaxaad inaga sii labadaas qeyb iyo hanaanka.
Waxaan sameynaa insha Allah ragga galinka horean soo gelina, ilaa 2 saac ay soo galaan insha Allah hadduu Ilaah qadaro, 3 saac bar ilaa 4 saac way dhamaadaan. Ragga waan fasaxnaa insha Allah, dumarka haddana soo gala, waqtiga dumarka weeye. Dumarkaas hadduu Ilaahay qadar iyagana waqtiga 4-ta saac ilaa 6 saac, 6 saac iyo rubi, 6 saac 20 ilaa 6 saac bar. Hadday markaa nala fogaato insha Allah salaada intaan u tukana haddana dib ugu celina ilaa casarkii waan isla gaarnaa insha Allah biidnillahi baari. Horta labadaas qaybood ay kala leeyihiin, maadaama waxaan waa dhibaato badan yihiin, maxaa la yirahdaa, ikhtilaadka isdhexgalkaasna meelaha ay ka faa'iidaystaan shayaadiinta ka mid tahay. Marka waan kala qaadnay, qaybna waxaan ka dhignay ragga oo hormarinay, markay dhammaystaan kadib ayaa loo ogolyahay dumarka inay soo galaan. Marka waxaa jira waqtiyada dumarka oo kale ay joogaan, waxaa wada ninkeeda, waxaa wada aabaheed, waxaa wada walaalkeed. Ma ka maarmayo inuu ninkii meesha u yimaado, laakiin maxram u ah ma ka maarmayo inuu keeno meesha.
Qof muxram u ah.
Marka waxaan u asteena banaanka istaajinaa, dumarka gudahan xareynaa. Dumarka markay xanuunsadaan oo kale, qof kasta meesha dadka jooga way fara badan yihiin, qof walbana qofkiisa xanuunka haya iyo sida loo hayo inuu ogaado oo magaranaysayo, maxaa la yirahdaa, wax ka dhex hadla inuu yara fahmo, uu yara jecel yahay. Waan soo kaxaynaa sida aragteen oo kaleba, banaankaa keennaa insha Allah. Meeshaasaan dadka insha Allah haddana qur-aankii waxyar kusii kullaynaa, markaasaan ka ballamina inay dib dambe ugu soo noqonin. Hadday gaalo yihiin, hadday yahuud iyo nasaaro miday doona ha noqdaan, inay islaamaan ka dalabnaa jinka. Hadduu islaamana insha Allah muslim dambe inuuna dhimin oo magaranaysa diinta Ilaahay uu barto oo Ilaahay uu caabudo ayaan ka dalabnaa, oo sabab faa'iiday asaga u tahayo inuu jinkan islaamo, dadka una dhibaateynin faa'iiday u tahay, muslimkana faa'iiday u tahay. Maxaa la yidhaahdaa, hadday sixir yahayna saasoo kale waxaan weydiinaa goobta uu yaal sixirka. Waa la siiyey kuleeyihiin, haddii la siiyey waa ka matajinaa. Waa lagu shubo kale kuleeyihiin oo magaranaysa Ilaah kuna soo jiifa jin usoo dhibnay, waa lagu shubay. Waxaan ku sameynaa insha Allah markaa wixii ku habboon. Waa lagu taabtoo kale oo waa lagu salaamay ama lagu taabtoo kale, asagana wixii ku habboona markaasoo kale ayaan ku sameynaa, waana ka saarnaa insha Allah. Hadduu jiro meel uu ku aasan yahay, meeshii baan inuu sheegan ku dalabnaa, qofka la socdaan baxnahnaa, meeshaas tag, waxaa ku jira kasoo saar, xaruntuu noogu keena asoo sidiisa u wado. Hadduu guriga meel kamida kaga jiro kasoo saar. Shay kamida uu xirto qofka kale sixir loogu soo sameeyey hadiid ahaan loogu keenay, shayga keen baa la leeyahay. Marka markii wixii la keeno, Ilaahay idinkiisa biidni illaahi baari, wixii ku habboonay sida munaasabka aan marino, ayuu qofkii magaranaysa qaboobaya. Shalay qofkii madaxa waalanaya, qofkii magaranaysa Ilaah baa kuu rooyahay guriga aan jiifka ka kici jirin oo salaadihii cibaadada ay dhibi jirtay, markii arrintaas sidaas looga dulqaado, Ilaahay idinkiisa biidni illahi baari, wuxuu dareemaya qalbi degnaan, madaxii salaada waa ii macaan tahay, dadka bulshada dhexgalkooda waa ii macaan yahay, la sheekeysigooda waa ii macaan yahay, shaqadii ma aadan jirin. Waxaa waye 2 bilood guriga ka bixi waaye, hadda shaqadeeda markaan aado qalbiga waa ii degay. Marka horena walwal baa igu barnaa, waxyaaba badan dadku ka cabanaya inay kuu sheegayaan. Marka saasaan u kala qaadna.
Waa gartay. Astaamo lagu garto isha ama sixirka, astaamaha lagu garto qof?
Astaamo uu leeyahay, astaamay ka wada siman yihiin waa jiraa. Astaamaha qofku isfahmaaba asaa isfahmaayo. Carab fara badan uu qofka leeyahay, xanaaq waxyar ilbilas ma adkaysan karo, shalan ma ahayn dabeecadiisa Ilaahay ku dhaliya maaha, waxayna kusoo siyaadeen qofku fahmaya xanaaq degdeg ah, shaki badan. Astaamaha isha lagu gartay kamid tahay qofku shaki, laba qof oo sheekaysanaysa inay xamanayaan buu leeyahay, cunadan ma garanaysa waxbaa liigu dar uu leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, bulshadii dadka dhexgalkoodii waa ka yaraanayaa, qandho fara badan, bishimihii qofka qalala, Ilin fara badan oo hin iska joogta, qofka iska oynaya, cagihii oo ololaya qofkii, oo jirkii oo gubanaya qofkoo kale, qarow habeenkii fara badan oo qofkii waa qarwaya, hilmaan fara badan oo qofka leeyahay, astaamo fara badan oo dee lagu garto ku leeyahay. Sixirka oo kale astaamihiisa oo kale, qofkii markaasi dabiiciga Ilaahay ugu talagalay ayuu bedelmaya. Qofkii meeshii u jeeda laga jeediyay meel kale loo jeediyay, shaqadiisii uu aadi jiray shaqadii oo dhan baa laga xirxiray, shaqaba ma aadi karo, waa isfahmaya. Marka shaqadii markuu rabo inuu aado, halkaa wadnaha lagu dhufanaya, waa naxaya, ma aadi karo. Hadduu aado inuu kasoo carro shaqadii buu yara doonayaa oo kale. Astaamaha lagu garto ka mid tahay qofkii jirkiisii oo barbaro guduudan oo kale yeeshin la qaraaco kale, barar lagu garanaysa qofkii jirkiisii barar ku yimaado oo kale, taqyiir loon jirka midabka Ilaahay ugu talagalo dhan waxaa qofkii qayraad baa galaya oo dadka balwada leh oo kale maarata jirkiisu isku bedelo qayaro kale ayuu qofkii isku bedelayaa. Astaamo fara badan oo lagu garta ayuu leeyahay.
Waa gartay. Astaamaha qofka sixirka sameeya ama saaxirka ah dadka ma laga garan karaa?
Horta maanta waa la isku dhex jiraa oo arrintaas waxaan uga faaidaysanaya, su-aal fiican baa i weydiisay. Maanta waa la isku dhex jiraa, maalin la kala baxayaa jirta. Maanta munaafiqi iyo Ilaah baa kore mu'minkii waa isku dhex jiraan oo bulshadii waa la isdhex maraya, laakiin maalina la kala baxaya Ilaahayga boqorka ayaa yaqaan. Qofka saaxirka ah sababo lagu yaqaano iyo magaran markaa u tagtoo kale, wareysyada ugu horeeya uu ku weydiinaya waxaa ka mid ah maxaa la yiraahdaa, magaca hooyo oo kale ayuu ku weydiinaya. Sabab horta waa inuu helaa magaca hooyo saddexan inuu helo weye. Maxaa la yiraahdaa, dad kale la mid ma ahano, waa ka duwan yahay xagga magaranaysa Ilaah baa kuu rooyahay ee shakliga, xagga magaranaysa Ilaah baa kuu rooyahay ee midabka, xagga magaranaysa Ilaah baa kuu rooyahay iimaaniyaadka, asagoo dhan waa qayiran yahay. Waxaa la yirahdaa magaranaysa Ilaah baa kuu rooyahay dadka la mid ma aha ninka saaxirka ah. Marka maanta waxyaabaha ugu faraha badan meheradaha loo furtay, dhibaatada ugu faraha badan maanta dadka lagu dhibaateynayo waa sixir. Annagu hadda xarunta aan ka shaqaynayno oo qur-aan saarka ah, waxaan ku saaraynaa qur-aanka waxaa weeye dadkaasi kalaamullah. Waxyaabaha nooga imaanaya iyo Ilaah baa kuu roon yahay ee hujuumka iyo weerarka xagga saaxiriinta nooga imaanaya maa cadadna walaa xisaab, oo aad bay noo soo weerarayaan oo waxay doonayaan meeshaase ku baabi'i laheen, sidaan ugu carari laheen, sidaan ugu ordi laheen. Laakiin anaga waxaan kaashanaynaa waa maxay? Waa kalaamullah, waa kalaamu magaranaysa rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Dardaaranka Nabi Maxamedna waa qaadanay, kalaamka Ilaahayna waan ku kalsoonnay insha Allah. Waan isku aqrinaa, dadkana waan ku aqrinaa, waan aaminaa, dadkana inay aaminaan baan ugu baaqnaa.
Waxyaabaha ugu badan ee mucjisada ah ee xaruntan kula kulanay waxaa qayb ka ah dad hore oo ka cabanayay xanuuna sokorta iyo kuwa kale ka cabanayay, dhaqaatiir badan u tagay, cudurro kala duwan ka cabanayay, dhaqaatiirta ay xaaladooda ka deeriyeen ama qaarkood daawooyin dhaqaatiirta ay u qoreen oo dad daawo isticmaal ay ahaayeen, balse markii qur-aan saar la qur-aan saaray ay sheegeen in shaadiin ay ahaayeen oo cudurkan uu jiray. Arrimahaas.
Arrimahaasi way fara badan yihiin, way soo noqnoqdeen, maalin walbayna dhacaan, kulla yoom joogto waaye, laba kiis saddex kiis oo kale oo magaranaysa Ilaah baa kuu roya saasoo kale dhakhtar ku maxaa ku lug leh wayna soo maraa kulla yoom maalin walbo. Dadka waxyaabaha ugu faraha badan, isha qofka markay ka badato kale, qofka dhakhtarka marka la geeyo, dhakhtarkii uu fiiriyo qofka wuxuu ku sheegayaa sokor uu qabaa buu leeyahay. Dhakhtarkii wuxuu ku baaray shaybaar buu ku baaray, dhakhtarkii sokor buu qabaa. Qur-aanka goorta la saaro ama jin baa ka hadlaya ama il baa ka hadlaysa oo maxaa dhibaato u geysatay, markaan su'aalaha aan weydiina ka mid ah waxay ku leeyahay qofkan sooma aha hurdo la-aan baan dhignay, olol jirkii baan gubnay, maxaa la yihahdaa, walwal badan baan gelinay, cabsi badan baan gelinay, sokor uuna qabinna waa ku sheegnay. Waxyaabaha ugu faraha badan, kansar uu qabin ayaan ku sheegnay, kansar uu qabin ayaan ku dhiigkar uuna qabin ayaan ku sheegnay. Dhakhtar markii dhakhtarka markuu baaray dhiiggii, waxaa mugta shayaadiinta dhiigga raacan oo waxay ku la falgalaan waa dhiigga. Sokortana dhiiggay magaranaysa, wax la magaranaysa cudurrada dhiig ku dhaca ka mid yahay, dhiigkarkana waa cudurrada dhiig ku dhaca. 90% marka way la falgalaanoo way kiciyaan, marka sokortii kor u qaadayaan kicinayaanoo markay dhiiggitay wareeriyaan, markii la saaro shaybaarkii sokortii sokor buu soo saaraya shaybaarkii, waayo dhiiggii bay kiciyeen oo barashari saareen. Dhiigkarkii kadaalika sidoo kale. Waxyaabaha marka aan weydiino ka mid ah ay sheegaan ay leeyihiin annagaa ku kicinay, ma qaba sokor miyuu qabaa? May. Dhiigkar miyuu qabaa? May. Kansar miyuu qabaa? May. Beer xanuun miyuu qabaa? May. Maxaa waxaasoo dhan sabab u yeesheen? Annaga intaasoo dhan u yeeleen cadownimo. Yacni waxyaabaha ugu faraha badan dad qabo dabiici ah noo yimid waa jiraan. Markaan baarnay Macnihii sida caadiga ah, dabiiciga ahaa iyo qofkii Qur-aanka caadiga waxba aan isku bedelin, oo markaan baxsi ku sameyno oo aan Qur-aan ku wadno ilaa isbuuc ilaa 5 beri, aan ogaanay dadka qofkan sokor caadi inuu qabo waa jiraan. Laakiin dad hadda sidaa aragteen oo dee fidyada aragteen iyo kuwaan la arag oo la duwinba oo sidooda meesha ay magaranaysaa dadka yimid unbaa garan kara oo fahmi kara. Dadka kale waanahaysa Ilaah baa kuu rooya, waxyaabo badan waxba isku dhufsanayaan. Laakiin qofka markuu meesha joogo iyo qofka ka maqan isku hal ma ah. Yani qofkaasaa fahmi kara iyo kii xanuunsanaa Ilaahay ku caafiyey meesha ayaa garan karaa xanuunkiisa hore siduu ahaa iyo siduu maanta Ilaahay u caafiyey. Ilaahay ku mahadinaya, Ilaahay buu baryaaya, dee halkaasuu magaranaysaa Ilahay idinkiisa. Marka waa jiraan, waana soo mareen boqolaal.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wareysigii gaarka ahaa, xalqadii ugu horeysay Alcilaaj Daaru Taqwa iyo Sheekh Cali Mukuli. Iminka xaruntii Sheekh Cali Mukuli, gaar ahaan xaruntii Albaraka ku taalay oo howl ay ka socoto, aanu idin geyno si aad u daawataan muuqaalo la xiriira qaar ka mid ah dadka ka cabanayay xanuunada kala duwan, gaar ahaan sixirka, jiniga iyo arrimaha kale ee ku xeendaaban.
Imisa? Laba jinni ah. Gabadha maxaa kartaa? Maxaa kartaa gabadhan? Ilmaha caloosha ku gesheen. Ya ilmaha caloosha ku gesheen. Maxaa dhib u geysteen ilmaha? Ii sheeg. Korka soo dhawow waree adiga, soo dhawow adiga. Cunug korkiisa ayaa ka dhigay. Fiira baatigaa iska dhig qaaliye, khayr Allah ku siiye. Macnaa anaga dumarka bas cunugaa korkiisaana ka dhigteen, idinkaasaa ka dhigay. Ya jirkiisaana ka dhigteen. Arag arag, may maqashaa waryaa? May maqlaysaa cunuga? Ya cunug saana ka dhigteen. Maxaa kaloo dhib u geysteen? Ii sheeg. Maxamed oo ka dhex baxa dumarka adiga maxaa ka baxa? May maqashaa waryaa? Maxaa kaloo dhib u geysteen? Meeqa sanaa saa u yeelaysay ilmaha? Kor uga cod koriya. Cunug dhimatay iyo tan jirkiisaa eedan ka dhigay. Ya dhaktar margey cunugan maxaa lagu sheegay? Ya waxba laguma sheegin. Waryaa may maqlaysaa? May maqashaa aniga? Ma baxaysaan hadda? Ma ka baxaysaa gabadhaan? Ya ka soo qaad cunuga waxaa haysaan. Ka soo qaad, ka soo qaad baan ku yidhi. Ka soo qaad ilmaha, ka soo qaad. Ilaahay ma qarribi, ka soo qaad. Ma maqashaa waryaa? Mar dambe cunug saama noqonaa? Jirkiisa saama ka bedelaysaa waryaa? Soo raac gacanta bidixda, soo raac, raac. Aaw cunugii kale? Aaw? Waa dhintay. Saana kula u dhintay. Saamuu noqday kii kalena. Kan waa ka darnaa, kana roon. Ma maqashaa waryaa? Maxaa ilmaha saa u gelaysaan? Ilmaha aa u diideen, ma ka baxaysaan hadda? Mar dambe nigu arkaa meelay damba taagan yihiin nigu arkaa. Soo raac gacanta, raac. Ilaahay ma qarribi. Kaale soo jees. Magacaa? Kor qaad codka. Cunuga ayaa dhale? Ya goormuu saa noqday? Wiil miyaa? Gabar miyaa? Way ku dhalatay miyaa? Saana jirkeeda saan waay. Kii kalena, cunug kale maa jiray? Goormuu kaa dhintay? 9 bilood ku dhintay. Wax yar aamusa. Magacaaga ii sheeg. Ya intee ka timid? Kor qaad codka. Adigana?
Ana Madiina deganaa.
Madiinaa degan. Wax yar dadweynaha waxaa rabaa saaka waa xanuunsateen labadiinaba, waxaasaan iga soo baxay, waxaan adu kaa soo baxay. Ma arkaysaa? Waa sixir lagu sameeyey. Ilaahay boqorkaa ku caafiyey. Maxaa dareemi jirtay? Xanuun. Kor qaad codka dee. Maskaxda hee, raximka iyo wadnaha. Ilmana ma dhalin ilmo badan. Qalliin in lagu sameeyo aw daawo isticmaalaysay. Hadda qalliin musan galay. Qabo bacda kullaa. Magacaaga muxuu adi? Intee degan tahay? Waxaas inuu kaa soo baxay ma og tahay?
Ta iga soo baxeen.
Kaa la soo jees. Waxaana jirkaagana ku jira ma ka waraysay?
May.
Madaxaagu ku jira waxaan.
Tinta waxay iga dhamaatay saas miya?
Ilaahay baa kaa soo saaray. Ilaha boqorkaa waxaasaa kaa soo baxay. Dadka maanta ma aamini karaan, adigaasaa aamini karin. Waxaasa Ilaahay kaa soo saaray. Intee sano waay? Laba waraaqood baa ku jirta. Waa timo Iyo shahwada ragga waa la isku daray. Wax badan baa markay Allah ni shaafay. Halkaas soo istaag, gadaal laga soo taagay. Baa gacanta bidixda. Nin mashaariya jini maa timisaysi. Kor qaad korya. Imisaa tihiin baa kuyi. Tag soo gabadha waryaa. Xaafadda maxaa kartaa? Xooggeeda ka bixisa hadda. Baa gacanta bidixda. Maasha Allah dheh hadda. Dheh maasha Allah xooggeeda. Sidaa gabadha xaree gabadha. Tii maa tan. Baa gacanta. Jini maa timisaysi. Ya? Imisa? Imisa?
ومن شر والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات فانفذوا.
Mashaariya. Ma bixaysaa hadda? Ma ka tegaysaa kun haaya maya?
Waa jecelnahay.
Ma jeceshihiin?
Waa jecelnahay.
Tag soo raacday gabadhan. Xaggee?
Gobolkaan ka soo raacnay.
Gobolkee? Gobolkee?
Beledweyne ka soo raacnay.
Beledweyne.
Waa jecelnahay.
Beledweyne.
Beledweyne.
Walaweyn. Waa jeceshihiin?
Waa jecelnahay.
Hadda ma jeceshihiin?
Waa jecelnahay.
Hadda ma jeceshihiin?
Waa jecelnahay.
Jecesha hadda? Ee, ma maqal, ma maqal. Deji gacanta waryaa. Madaxa kor u qaad.
Waa dhacay.
Ma jeclid?
Maya.
Ar ma jeclid?
Maya.
Ee.
Maya.
Ee.
Waa dhacay.
Ma nacday? Ma baxaysaa hadda?
Waa baxaa.
Raa gacanta bidixda. Dib dambe. Dib dambe. Soo raacday gabadhan. Xaggee? Xaggee waryaa? Xaggee? Ka baxaysaa haaya maya? Ma mashaariya. Ma mashaariya. Sixir ba mise jinni? Waryaa. Insi. Imisa? Imisa? 10. Maxaa kartaa ii sheegay?
Waa jeclayn.
Waa jeceshahay?
Shaqada ka ceshanay.
Shaqada ka ceshteen. Ka bixi hadda.
ومن شر حاسد، ومن شر حاسد، حاسد حاسد حاسد.
Dib dambe.
Waa ka tegaa. Waa dhibtay. Quraan la isaxtaa. Quraan la isaxtaa, sariirta inaan saaraan rabay. Quraan la isaxtaa.
Saartaa.
Quraan.
ومن شر حاسد حاسد إذا حسد، حاسد إذا حسد، حسد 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 حسد.
Manihay.
Waa ka tegay.
Ma cararaysaa?
Waa ka tegaynaa. Madax.
Soo raac gacanta. Gacanta soo raacaan ku yidhi. Soo raac.
Waa ka tegaynaa.
Mar dambe.
Waa dhaqanaynaa.
Ima shaariya. Imisaa tihiin? Hada waryaa. Imisaa tihiin? Ya? Alisa?
ومن شر حاسد حاسد حسد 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 حسد. ومن شر حاسد حاسد إذا حسد، حاسد إذا حسد، إذا حسد إذا حسد إذا حسد إذا حسد إذا حسد إذا حسد حاسد إذا حسد حاسد إذا حسد. اللهم عليك بالحاسدين والحاسدات، بالحاسدين والحاسدات، اللهم عليك بالحاسدين والحاسدات، بالحاسدين والحاسدات، اللهم عليك، اللهم عليك بالحاسدين والحاسدات، اللهم عليك بالحاسدين والحاسدات، بالحاسدين والحاسدات.
Baxaysaa? Ma baxaysaa? Ya?
اللهم عليك بالحاسدين والحاسدات، بالحاسدين والحاسدات، ومن شر حاسد حاسد حاسد
Baxaysa hadda, baxaysa hadda ya.
ومن شر حاسد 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 حاسد.
Soo noqday mar dambe. Ka carar meesha. Bismillah. Waryaa, baxaysa waryaa. Raac gacanta bidixda, raac gacanta bidixda. Ma maqashay? Raac gacanta bidixda. Jini maa timisiis. Raac, soo raac gacanta bidixda. Dib dambe raac gacanta bidixda. Waryaa, ma maqashaa? Jini maa timisiis. Insi xaga tag gabadha waryaa.
Waa sakaraad bas waa shay.
Raac meesha. Ma maqashaa waryaa? Ma maqla waryaa? Jini maa timisiis. Meeqaa tihiin ii sheega. Hal. Soo raac gacanta bidixda. Gabadha xagee ka soo raacday waryaa?
Ceelasha baa nagala soo diray.
Maxaa lagu soo yidhi?
Ninkeeda aniga baa ka dirnay.
Waa ka furteen. Ceelasha lagaa soo diray.
Ceelashaa layga soo diray.
Ma baxay hadda?
Mudiida baa ku akhriyay.
Diinta ku akhrisay ya guurka ka xanibtay.
Kabacdina guurka baa ka xanibay. Wadnaha baan ka haystaa, beerka baan ka haystaa, keliyaha baan ka haystaa, shiiqo.
Soo raac, soo raac gacanta.
ولولا ما شاء الله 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 لا قوة إلا بالله، لا قوة إلا بالله، إلا بالله، إلا بالله، إلا بالله.
Soo soco waryaa. Halkaas soo istaag. Ma maqashaa aniga? Ma maqlaysa aniga? Gabadha maxaa kartaan? Ma maqashaa waryaa? Ya cunugaaga ee kaa dishay habar baa tahay. Ya cunuga kaa dishay. Jini baa tihiin mise? Jini baa tihiin. Imisa meeqaa tihiin baan ku yidhi? Hal. Cunuga kaa dishay ma arkaysa? Cunuga kaa dilaysa gabadha ma ku arkaysa? Ma ku arkaysa baan ku yidhi. Sabab maxaa u gasheen marka? Ma maqashaa waryaa? Meeqa sano ku jirtaan ii sheega. Meeqa sano? Isbuuc. Maxaa dhib u geysteen ii sheega. Ma maqashaa waryaa? Ma maqlaysaa jini? Ma ka baxay hadda? Ma baxay hadda? Mar dambe kugu arkaa gabadhaani. Raac gacanta bidixda. Ma maqashaa waryaa? Yuhuud baa tihiin, nasaraa tihiin? Ya yahuud baa tihiin. Ma muslimaysaan? Ma rabtaa waryaa? Qasab maaha. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah
أشهد أن لا إله إلا الله
wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
وأشهد أن محمدا رسول الله.
Mar dambe kusoo noqonaysaan? Dib dambe nigu arkaa? Carar, ka carar meesha. Bismillah. Kaal adeer, kaal. Sug, sug, sug. Kaal. Magacaa? Sihaam. Inta ku xanuunaysa? Fiican tahay. Aw ishi, aaway ishi, aaway ishi, aaway. Soo raac gacanta bidixda. Ma maqashaa waryaa? Ma maqashaa waryaa? Ma baxaysaa hadda? Ma baxaysaa waryaa? Aw isra gabadha waryaa.
Soonikay.
Maxaa kartaan ii sheeg.
Waa jecel.
Hadda ma jeceshaa?
Maya.
Hee.
Waa nacay.
Ha?
Dambe ma la arkay.
Weli ma nacin, weli ma nacin.
Waa nacay, waa nacay.
Raac gacanta bidixda. Dib dambe waa ku arkay.
Maya.
Carar. Soo raac gacanta bidixda waryaa. Waryaa, ma maqashaa waryaa? Maxaa kartaa gabadha waryaa? Hee. Ya
Ilmaheeda baaryaal tahay ma noogto.
Ma noogto.
Habeenkii waa taagantahay, gijada ka shaqeey.
Way taagan tahay. Ka bixi hadda.
Haddana markay iskoolka joogto iska aamusanta.
Ma bixi baa ku idhaa waryaa. Ma kugu arkaa mar dambe? Meeqa sana ku jirta gabadhaan?
Waa heesna ilaa 4 sano way.
Meeqa Maxaa dhib u geysteen ii sheeg.
Maalin kasta meelaa ka qabsatay.
Meel ka qabsan jirteen?
Marba dadkaan nacsiin.
Hadda ka baxaysaan, mar dambe nigu arkaa. Carab soo soco waryaa, ima waryaa, waryaa, imisa tiin jini insi jinni imisa soo raac gacanta bidix. Maxaa kartaa gabadha waryaa? Kor soo fiir aniga waryaa, fur indhaha, fur. Ima maxaa kartaa gabadha? Ma ka baxaysaan hadda? Raac gacanta bidix. Dib dambe nigu arkaa yaa waryaa. Ka carar meesha. Soo soco waryaa, soo soco hoy, raa gacanta bidixda. May maqashaa waryaa? Maxaa kartaa gabadha waryaa? Yaa Xooggeeda.
Xooggeeda. Xoolaheeda.
Xoolaheeda. Haa haa.
Xoolaheeda, xooggeeda.
Ka baxaysaan hadda?
Kartida.
Ka baxaysaan hadda? Mar dambe kugu arkaa?
Maya.
Raac gacanta bidixda.
Maya.
Dib dambe?
Maya.
Maxaa dhib u geysteen ii sheeg.
Waa dhibnay.
Maxaa ku dhibteen?
Xibnaha ka fadhin.
Xibnaha.
Lugaha.
Lugaha.
Korka.
Korka. Ka baxaysaa hadda? Mar dambe?
Maya.
Ka carar meesha, bismillah. Soo soco. May maqashaa waryaa? Imisaa tihiin? Adaa ku haray gabadha, maxaa kartaa ii sheeg? Labiskeeda. Rag baa timisa dumar? Rag. Hal sano. Maxaa dhib u geysteen? Qolkeeda. Guriga qolka ma seexato miya? Ma seexato. Qolka ka cabsiisaan. Maxaa kale ii sheeg? Dadkaa nacsiiseen. Maxaa ku dhinteen? Maxaa kale? Ka bixi hadda, hadda ka bixi. Mar dambe meelay taagan tahay ugu arkaa. Yaa gacanta carar yaa ka carar. Maqashaa waryaa? Orod. Soo raac gacanta bidix. Aa bidix waryaa. Maxaa tiri waryaa? Nisi. Maxaa ka taga waryaa? Ka tagaysaan hadda? Mar dambe nigu arkaa. Ka carar meesha.
Waa hagaag, halkaa aan ku hakino muuqaaladaas la xiriiray Sheekh Cali Bukuli oo dabiibaya, quraan saaraya qaar ka mid ah dadka ka cabanayay xanuunada kala duwan. Sheekh Cali, marka xarunta la booqdo amaba xarunta la tago, waxyaabaha lala kulmayo waxaa qayb ka ah dad la sixray, tusaale ahaan gabdho laga keenay dalka dibadiisa oo la sixray, oo sheegay in la sixray, halkan ay yimaadeen oo laga hadlay sixirka, gaar ahaan sixirada waxa ay sheegeen in sixirkooda uu yahay sixirka madiidada. Marka ma midkaas ma midka ugu badan xarunta iyo adiguba aada la kulanta mise?
Sixirka ugu badan oo maanta xarunta aan ku aragno waxaa waaye sixirka tafriiqa la yiraahdo, kala geynta. Waxyaabaha ugu faraha badan oo sixirka maanta ugu badan waa sixir kala geynta ah. Kan ku xiga waa madiidada, waa sida hadda aa sheegtoo kale. Ninkaa gabadha yoon jeclaaday, nin saaxiib halkaana u fadhiya, haba isdhibin, haba shukaansan, haba la hadla, qarashuu kaaga bixin, fadhigaaga lagugu keenaa leeyahay, intaasoo qarash isii keliya. Waxaa fudud marka qofkii iimaanka xumaa, iimaankiisa dicfi ahaa, Ilaahay aan ku kalsooneen, qiyaamaha, dhimasho, qabri, isxisaabinaa jirta, qalbigiisa aanad kusoo dhicin, inuu u tago ninkii saaxirka ahaa, madiido iisema uu yiraahdo. Marka gabadhii ma garanaysa ilaah idankiisa oo markii hore waxaa sixirka waa la keeni jiray oo qofkii ma garanaysaa qofaan ku aqoon hadduu wax ku siiyo kale de waa ka shakinaysaa. Wixii waa la iska daayay maanta oo jin baaba la adeegsanayaa. Sixirkii jin baa loogu soo dhiibaa gabadhii, ama waa lagu taaban ama waa lagu shubay, jin baa ku shubaya. Gabadhii shalay halkaa u jeeday de mustaqbal iyo waxbarasho iyo halkaa ay waalidkiisa baari u ahaa, waxaad arkaysaa maanta ninkaama aan laga furfuri karin. Hebel ma oge, hebel wax kale ima maro, cuno ma cunaayo, halii dilo, ninkii unbay taaganta maalin walba sidaasay ku tahay. Yacni waxaa sababa waa gabdho badanoo sidaasoo kale mustaqbalkooda lagu ciyaaray, gabdho badanoo sidaa ilmo loogu dhalay oo ilmo lagu dhaldhalay oo dee looga dhaqaaqay. Maxaa la yirahdaa, kuwo badanoo hadda naftigooda xargahooda ku jira oo hadda naftigooda xarunta jooga oo noocaas oo kale ah oo dabiibkooda uu socdo waa fara badan yahay. Waxyaabahaas marka dadka maanta dhalinyarada ah oo ducful iimaan ku jiro iyo kan saaxirka ah oo dee qofki inuu Ilaahay ka fogeeyo, sababta asaga wax kaloo ma tagaa ninkan saaxirka ah waa gaal Ilaahay ka fogaaday, kitaabka Qur-aanka ka fogaaday, wacdigii waciidka Ilaahay ka fogaaday. Dhalinyaradiiba wuxuu maanta ugu fududaynayaa inay Ilaahay ka fogaadaan. Markuu u tago wax ii sameey uu yiraahdo oo sixirka ii sameey uu yiraahdo, sixirkii u sameynayaa, kii sixirka loo sameynaya asana waa sixiran yahay, saaxirkii u sixiran yahay, kana sixirkii ugu sameeyey. Saaxirkii maxaa u fudud marka ninkaas saacad walba inuu u yimaado, wax allaal wuxuu haystan uu ka qaato. Marba hadduu u tago wuxuu noqonaysaa sheeko taxano ahoo saacad walba iyo maalin walba inuu u socdo oo u tago, wuxuu kan yirahdana ma diidi karo.
Gabdho badanoo saas ku dhacay oo Ilaahay u toobad keenay waa jiraan, oo ma garanaysaa iyaga naftoodii ka dalbeen, naftoodii bay ka dalbeen, maalkoodii bay ka dalbeen, ka qaateen. Ma fahmaysaa? Dad iska haystay ahaayeen. Markay meesha xarunta la keenay, Ilaahay Qur-aanka lagu saaray oo wixii laga saarayna, Ilaahay baa u toobad keenayna, dib dambana laguma ogo. Way iskaga xirnaayeen raggaasay u xirnaayeen xaasaska raggoodii waa ka carareen, maxaa la yidhahdaa, hantidoodii waa ka carareen, wixii oo dhan waa laga qaatay, Ilaahay waa ka fogaadeen. Maxay ahayd? Gabar lala qabay hal ii sixiray tiray ugu tagtay. Maxay sabab u noqotay? Iyada in la sixro, nafteeda in laga qaato, maalkeeda laga qaato, reerkeeda la burburiyo. Sabab waxa u ahayd markay ka tagtay iimaan xumo qaaday inay sixir saaxir aaminto, sixiroole u tagto, ay tirahdo wax ii sixir. Sababtaasay keentay, insha Allah.
Dadka marka xarunta ay yimaadaan ee la quraan saaro, qaarkood ay muddo maqnaadaan, xarunta ay kusoo noqdaan, waa la kulantaa, waxyaabaha ay kaaga sheekeynayaan iyo isbedelka ku yimid iyo si wixii ay hore xanuun ahaan uga cabanayeen iyo markay ku yimaadaan, maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqi badan baa u dhexeeya oo qof ma garanaysa Ilaah baa kuu roon yahay, xanuun fara badan hayay, walwal fara badan hayay, cabsi fara badan haysay, qandho fara badan haysay, maxaa la yirahdaa, guri iskaga xirxirnaa oo guri aan kasoo bixi karin ama isbitaal iska dhex jiifay oo dee noloshii dabiiciga ahay oo dhanba ka maqneed, oo Ilaahay nolosha dabiiciga usoo celiyay, caafimaadka Ilaahay siiyey, wixii hay Ilaahay ka dulqaaday. Waad fahmi kartaa inta farqiga u dhexeeya. Waxyaabaha ugu horeeya uu kuu sheegaya waxaa ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, ma seexan jirin, hurdadii baa Ilaahay iga keenay, waan hurday, cunno xuma i haysay, cunadii baa Ilaahay ma garanaysaa ii furay, ilmahayga iyo reerkayga aan la sheekaysto ma garanaya goor igu dambeysa. Haddana ilmahayga reerkayga ku dhex jira, waa la qoslaya, waa la faraxsana, farxaddii oo dhan iga maqneed baa Ilaahay ii soo celiyey. Shaqadeedii aan ka shaqaysto ma garan karo, diimankii iga maqnaa waa baa idii xasuustayo aan Ilaahay markaa Qur-aanka ii saaray, diimankii baan xasuustayo, dadkii macaamilka naga dhexeeyay baan xasuustayo, shalay ma ogeen diimankii waa ka maqnaayeen. Waxaasoo markaad wareysato qofkii, maxaa la yirahdaa, dhiiggayga intaasuu gaari jiray 500, 600 oo sokorta 700 ay ahayd, maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhiiggayga sidiisa caadiga ahaa waa dhiigkarka halkaasa ka gaar, sidaasaan ahaa, lugaha kama socon jirino, barar iyo ma garanaysaa laba tilaabo haddaan qaado waa daali jiray, waa xoortoon jiray, wadnihii baa qaraaci jiray. Hadda waxaa intii la doonaa soconayaayo, caadi baan ahayo. Qofka marka noloshiisa dabiiciga ahaa uu kusoo markuu kaaga waramo, dee markaasi qofka meesha fadhiya ama dhegaysanayo waxyaabo uu magaranaysa ku tadaburo oo dee Ilaahay uu magaranaysaa ku mahadiyo ayay dadka kaaga soo noqonaya, kaaga warramayaan, kuu sheegayaan.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaasha maxaa talo ah oo aad siin lahayd?
Talooyinka daawadayaasha aan siinayo, walaalayaal, waxaa weeye waa dardaaranka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Aniga gadaashey, wuxuu yiri Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laba arrimood haddaa qabsataan gadaashey ma dhumaysaan. Wuxuu nabi kitaabullahi, nabiga wuxuu yiri kitaabka Ilahay haddaa ku dhegtaan, waayo maxay? Inaad kitaabka rumaysaan, akhrisataan, isku daweysaan, aamintaan, Ilahayna ku kalsoonaataan. Wa sunnatii, nabiga sunnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa nabiga ka soo arooray? Nolosha Nabi Maxamed oo dhan waa cibaado, hurdadiisii, socodkiisii, cunistiisii, maxaa la yirahdaa, cibaado wey. Waxaasoo dhan nabigana kaga dayna caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa la yirahdaa, sunnatii nabiga, sunnata khulafaa raashidiin, khulafaa raashidiinta sunnahooda ku dhaga, goos dambeed ku qabsadu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Haddaan weysadeena ilaalsano, haddaan Ilaah waa ku adkaarteeni aan akhrisano, Ilaahay waana xifaadeynaya, Ilaahay waan garanaysa, waa naga mangelinaya sharta socoto. Waxyaabaha maanta shayaadiinta ee la faaftay, ee la falgashay, ee dadka ee ugu fududaatay meel walba markaa tagtaba dadka waxyaabaha ka cabanayaan ka mid tahay shayaadiinta maanta, oo kuwa sixirka loo soo dhibay iyo kuwa dadka iska dulmiya oo iska gala iyo ishaas maanta xaasinimada qaybaheeda kala badana, waxaa sabab u ah waa markii laga tegay, magaranaysaa, weysadii. Hubka qofka mu'minka waa weysada, dhufayskiisana waa adkaarta. Labada haddii qofka uu ku dhago, meel walbo aad joogto lagama yaabo in lagu soo weeraro, in lagu galo. Sabab uma aha qofka adkaarta aqrista. Qofkii magaranaysaa weysada qaba kuma degdegi kara. Markaa shayaadiinta aa wareysato oo kuleeyahay qofkan waan geli waaye, waan geli waaye, saacad alla saacadda ugu dambaysa magaranaysa iyadoo bilaa daahir ah ayaa sidii ii fududaatay inaan galo. Inta kale soo maaha, adkaar iyo weyse unbay nagu dishaa. Dumarka waxyaabay kaga faa'idaystaan ugu farabata waxaa ka mid ah xilli ay daahirka ahayn bay ka faa'idaystaan oo galaan dumarka. Xilliga ay daahirka ahayn ayay weerar ku qaadaan, wayba kuu sheegayaan. Inta kale adkaari weyse af ku haysaa, xilliga daahirka ahayn baan galaa. Waxyaabahay dumarka ugu bateen waxaa ka mid ah ducful iimaanka. Ragga iyo dumarka marka la fiiriyo, inta badan anaga ragga ma soo bandhigno, Oo waan ilaalinaa. Dumarkaad arkaysaan oo lasoo bandhigaya ina shareeraha loo xiraa, wejigooda waa coor, waa u qarinaa, laakiin dadka inay ku tadaburaan Qur-aanka Ilaahay ay ku kalsoonaadaan ay aaminaan. Dadka faaliya iyo fooxiya u tagayaan, waraysi bay ka qaadayaan. Naag baa dahab laga xaday, say u socotay saxiroole u tagtay, dahabkii iga xaday, hebel baa kaa xaday. Intaas meeqa micnihii wax ka dhacayo, maxaa la yirahda, dulmi ka dhacayo. Markii waxaas la aaminay, dadka wixii ay ku bateen, Qur-aanka Ilaahay laga tegay, waxaa fududaatay saxiirka in loo tago. Marka dumarka waxyaabaha aan ku ilaalina waxaa in shareera u xirnaa. Ragga soomaha gooni baan u wareysanaa, maganaysaa, waa ka ilaalinaa waxyaabaha maganaysa aan soo bandhigno. Dhif iyo naadir midka maganaysa oo la yaabka ah oo kale un baan soo bandhigna, inta kale waa ka ilaalinaa insha Allah. Dardaaranka waa dardaaranka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Intaan ku dhegno adduunyada iyo aakhiradana waa ku liibaanaynaa. Shayaadiin insi waljin iyo saaxirba Ilahay waa naga nabadgelina insha Allah.
Ugu dambeyntii, dadka ku nool deegaanada Puntland ee doonaya in xarunta Puntland ay iska diiwaangeliyaan, maxaad ku dhihi lahayd?
Walaalahii, insha Allah, in badan baa cabasho iga timid gobolada Puntland oo dhammaan ugu badan tahay, weliba Boosaaso iyo meesha la yihahda Garoowe ugu fara badan dadka waxyaabaha wacitaanka ugu badan. Marka waxaan awoodi weyna inaan isku marno, Ilaahay qadarkiisa insha Allah waqti kale aan Garoowe siin doonaa, laakiin hadda Boosaasaan tegi doonaa muddo yaroo gaabanna waan insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo Muqdisho ka maqnaan doonaa oo halkaasaan tegi doonaa. Ilahay idinkiisa dad gobollo ka yimid baa noo jooga, dad dibadaha Yurub meel kasta ka yimid ayaa jooga. Marka waxaan codsanay inaan waqti yar aan qaadano, aan Boosaaso tagno, aan dib ugu soo noqono ayaa ka ballan qaadnay. Haddada saacadaas aan kula hadlayo Boosaaso diiwaangelinteeda way socotaa, in xadidan iyo waqti xadidanna insha Allah waan u shaqeyn doonaa. Dad yaroo koobanna insha Allah hadduu Ilaahay qadaro aan qaban karno, waayo waxaan diideynaa, muxuu agaasim, waxaan diideynaa dadkii haddaan gacanta aan wada qabanno oo dee Qur-aankiina bilaabno, dadkii oo xanuunsan inaan kasoo tagno way nagu adagta. Sida hadda Muqdisho ugu tagi weynay muddo sagaalaad bay ahayd inaan Boosaaso dhulkaa Garowe aan tagno, waxaan u tagi weynay ee nagu adkaatay waa maxay? Haddana bisha 10aad nagu dhacday. Qofka markaan Qur-aanka u bilaabno waqtigiisana u dhammaysto ma ogiyay, hadda lagama tegi karo qofkii oo dee ma garanaysa qofkii xanuunsan in laga tago culays bay nagu tahay. Marka reer Boosaaso insha Allah waqti cayiman baan siinay, in cayimanna waa qaban doonaa insha Allah. Hadda diiwaangelintaas socoto, Ilahay idankiisa 1da bisha 11aad waxaan rajeynayaa magaalada Boosaaso inaan shaqada ka bilaabi doono. Inta Ilaahay u calfanad insha Allah waa imaan doontaa Ilahay idankiisa. Intaasaan insha u sheegi doonaa insha Allah. Kole wixii lambara iyo shaashada ka arki doontaan Boosaaso iyo diiwaangelinta lambarada ka socotay insha Allah biidnillahi baari.
Aada buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Sheekh Cali Mukuli, maamulaha Alcilaaj Daaru Taqwa ee Qur-aansaarka. Inta barnaamij noocan oo kale ah amaba xalqadan xalqada xigta aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen oo isku duban sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.